Kulanti wanaagsan, halkan waa Suldaan TV. Wararkaan idin hayna waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaatay go-aan lama filaan ah, heshiis dhex maray qaar ka mid ah golaha samata bixinta, iyadoo heshiis ka dhan Axmed Madoobe iyo Siciidane uu golaha kasoo baxay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin arrintan la xiriirta. Mucaaradka oo qarka u saaran ay qaataan go-aan halis ah, iyadoo warar hoose ay sheegayaan kulankii Mahad Salaad la yeeshay hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland looga hadlay arrimo xasaasiya. Midowda Afrika oo cagaha dhulka ugu dhuftay Somaliland, iyadoo cad xaaraana lagu tilmaamay tallaabadii Israel. Dowladda Soomaaliya oo dalbatay in Qaramada Midoobay laga siiyo dalalka Afrika mid ka mid a xilalka ugu waaweyn. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin arrintan la xiriirta. Wararkaasi kuwo kale Suldaan TV ayaad ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay boggayaga rasmiga ee Suldaan TV, kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan saaxiibkaynugula. Aynu ku bilowno.
Wargelin muhiim ah: Ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu qaatay go-aan lama filaan oo la xiriira mucaaradka iyo shirkii la qorsheynayay in golaha mustaqbalku ay yeeshaan. Xogo hoose oo soo baxaya ayaa tilmaamaya in madaxweynuhu uu wada hadallo qarsoodi ah la yeeshay qaar ka mid a xubnaha golaha samata bixinta, kuwaas oo qeyb ka ah mucaaradka siyaasadeed. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo una dhow Villa Soomaaliya ayaa sheegay in heshiiska hoose uu sal ku hayo in la dejiyo xiisada siyaasadeed, islamarkaasna la kala jebiyo golaha mucaaradka. Wararka ayaa intaas ku daraya in heshiiskan uu si gaar ah u saameynayo mowqifka siyaasadeed ee Saciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, kuwaas oo si adag uga soo horjeeda qorshaha dowladda federaalka ee ku aadan hanaanka doorashooyinka iyo dib u habeynta arrimaha dastuurka. Dadka ka hadla arrimaha siyaasadda ayaa qaba in tallaabadan istaraatiijiyadda lagu kala fogeynayo mucaaradka si dowladdu ay u hesho fursad ay ku maareyso shirka golaha mustaqbalka Soomaaliya, iyadoo cadaadis yar kala kulmaysa beesha caalamka. Inkastoo aan haatan weli aysan jirin warar rasmi ah oo kasoo baxay madaxtooyada iyo xubnaha la sheegay inay heshiis ka galeen, haddana xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa u muuqata mid gashay marxalad cusub oo xasaasi ah, iyadoo indhaha lagu hayo waxaa kasoo bixi kara kulamada dowladda iyo mucaaradka u socda. Warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in xubno ka socda mucaaradka iyo waa xubno ka socda mucaaradka iyo dowladda federaalku ay ka fariisteen qaadashada go-aamo siyaasadeed oo saameyn weyn ku yeelan kara xaaladda xilligan dalku uu wajahayo. Ilo xogogaala ayaa tilmaamay in kulan gaar ah oo ay yeesheen Mahad Salaad waa kulan gaar ah oo ay la yeesheen mucaaradku Mahad Salaad uu diiradda lagu saaray xaaladda amniga ee dalka, isla markaasna la sheegay in madaxda ka socota Jubbaland iyo Puntland ay kulankan la yeesheen Mahad Salaad si qoto dheer oo lagu falaqeeyey cabsida laga qabo xaaladda amniga oo faraha ka bixi karta haddii ay ismari waayaan mucaaradka iyo dowladdu kadib kulanka ay ku yeelan doonaan Muqdisho. Wararka ayaa intaas ku daraya in madaxda labada maamul goboleed ay muujiyeen walaacooda ku saabsan sida ay wax u socdaan, iyagoo ku baaqay in la helo hanaan lagu wada xaajoon karo oo cad oo lagu xallin karo khilaafka taagan. Sidoo kalena waxaa la isla qaatay doorka hay-adaha amniga iyo sidii loo xoojin lahaa xasiloonida amniga magaalooyinka. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa aaminsan haddii mucaaradku ay qaataan tallaabo adag sida abaabulka dibadbaxyo ballaaran ama go-aan siyaasadeed oo midaysan, ay taasi keeni karto in cadaadis hor leh La saaro dowladda, balse sidoo kale halis weyn gelin karta xasiloonida guud ee dalka. Ugu dambeyn, indhaha siyaasadda ayaa kusii jeeda kulamada qarsoodiga ah ee socda. Kulankaas waxaa la filaya waa kulamo qarsoodi ee socda. Kulamadaasna waxaa la filayaa maalmaha soo socda inay sii socdaan, waa maalmaha soo aadan inay sii socdaan, si looga lafaguro xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo marxaladaha dalku uu wajahayo. Halka warkaas aad ka daawanaysaan waa Suldaan TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay boggayaga rasmiga ee Suldaan TV, kusoo biiri kana mid noqo saaxiibada halkan saaxiibka inagula. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dalalka Afrika u sheegay inay muhiim tahay in la helo kursiga joogtada ah ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Kadib kulamo docoodyo ay ku yeesheen Addis Ababa madaxda Afrika, Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay shirar heersara oo ku saabsan mustaqbalka qaaradda Afrika ee Qaramada Midoobay, kuwaas oo qabsoomay magaalada Addis Ababa, una ka mid ahaayeen kulamo docoodyo muhiim ah oo ay yeesheen madaxdii ka qayb gashay shirka Afrika. Madaxweynaha ayaa sheegay in Qaramada Midoobay ay sameysay caqabado ay ka mid yihiin colaada daba dheeraatay, loolanka siyaasadeed iyo cadaadiska dhaqaale, isagoo adkeeyey in loo baahan yahay in dib u habeyn lagu waafajiyo nidaamka caalamiga ah duruufaha maanta jira, si loo xoojiyo waxtarka kalsoonida lagu qabi karo hay-adaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in Afrika ay door muuqda ku leedahay ajandaha nabadda, amniga, waa ajandaha nabadda iyo amniga caalamka, iyadoo dalalka qaaradda ay horumar ka yihiin howlgalka nabad ilaalinta dalalka xasiloon, waxaana uu caddeeyey in qaaraddu ay weli ka maqan tahay matalaada joogtada ee Golaha Ammaanka, taas oo u baahan in dib u eegis degdega lagu sameeyo. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku baaqay in midnimo iyo diblomaasiyad joogto ah si loo xoojiyo dib u habeynta, waa dib u habeyn dhab ah oo ku dhisan cadaaladda, sinaan iyo sinaan, isagoo adkeeyey in Soomaaliya ay ka go-an tahay xoojinta iyo cusboonaysiinta Qaramada Midoobay si loo dhiso nidaam caalami ah oo dhammaan qaaraddu ay ku leedahay matalaad dhab ah. Halka warkaas aad ka daawanaysaan waa Suldaan TV. Markana dalalka Afrika, gaar ahaana Golaha Midowga Afrika, shirkoodii ka dhacay Addis Ababa ayay si cad dhulka cagaha ugu dhufteen xukuumadda Hargeysa, iyagoo cad xaaraana ku tilmaamay tallaabadii Israel ay qaaday. Golaha Midowga Afrika ayaa sheegay tallaabo kasta oo Israel ay qaado oo ka dhana madax banaanida mid ka mid ah dalalka Afrika inaysan aqbali doonin, taas beddelkeed Israel ay ka waantoodo tallaabo kasta oo ay ka sameyso dalalka Afrika oo aan raalli laga ahayn. Xukuumadda Hargeysa ayaa si cad loogu sheegay in cad xaaraana ay tahay tallaabada Israel ay u qaaday ee ah aqoonsiga cidna aysan raalliga ka ahayn. Midowda Afrika waxay isku raaceen in Soomaaliya la ilaaliyo madax banaanideeda, wadajirkeeda iyo midnimadeeda dhuleed, taas oo ay ku sheegeen inay tahay mid muqadasa, horeyna bayaan looga soo saaray. Hogaamiyaasha dalalka Afrika oo shirkan xaadir ahaa ayaa si cad loogu sheegay inaan la barbar istaagi karin tallaabada ay qaaday Israel ee ay dooneysay inay ku wiiqdo awoodda iyo midnimada wadajireed ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dalalka waa madaxda dalalka Afrika ayaa loo sheegay in wadajirka iyo sidoo kale dadaalada waa wadajirkii midnimada dalalka Afrika ay tahay muqadas, islamarkaasna aan lagala safan karin dal kale dalalka xubnaha ka ah golahan waa Midowda Afrike. Inkastoo dalalka Itoobiya iyo Kenya bilowgiiba ay ka aamuseen arrinta la xiriirta aqoonsiga Somaliland, haddana kulamo ay la yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Ayay si cad ugu sheegeen inay garab taagan yihiin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Muqdisho waxay dadaal badan ku bixisay arrimaha dib u dhiska diblomaasiyadda dalka, haba ugu horeyso xoojinta xiriirka ay la leedahay dalalka Afrika, kuwa caalamka, hay-adaha adduunka iyo sidoo kale xal u helidda xaaladaha siyaasadeed ee ka taagan gobolka. Tiro laba jeera Muqdisho waxay wajahday mid ka mid a caqabadihii ugu waaweynaa, sida go-aankii Addis Ababa 2023-kii bilowgeedii, waa 2024-kii bilowgeedii, ay ku sheegtay inay ku aqoonsanayso Hargeysa, iyo sidoo kale dabayaaqadii sanadkan go-aankii ay ku sheegtay Tel Aviv inay ku aqoonsatay Somaliland una aqoonsatay mid ka mid a dalalka madaxa bannaan ee dunida. Tallaabada Israa'iil ayaa adduun weynuhu si cad uga soo horjeestay, iyadoo Somaliland lagu eedeeyey inay qoorta la gashay waxa loogu yeeray dhiigyacabyo barakiciyey kumanaan ama boqolaal kun oo reer Falastiini ah, sidoo kalena xoog ku haysta dhulka shacabka Falastiin. Wararka subaxan saaka ee Muqdisho aynu ka helina ayaa sheegaya in la qorsheeyey waqtiga uu qabsoomi doono shirka mucaaradka iyo dowladda iyo halka uu ka dhici doono. Mucaaradka ayaa maalmihii lasoo dhaafay kulamo xasaasiya ka lahaa arrinta ku saabsan shirka, waxaana shirka oo ay waa qorshuhu ahaa inuu furmo 15-kii bishan tiro dhowr jeer ah dib u dhacay. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa muddo asbuuca ku sugan Muqdisho, iyagoo kulamo la yeeshay hogaamiyaasha kale ee mucaaradka, waxaana kulamadaasi lagu falanqeeyay arrimo ay ka mid yihiin waqtiga uu qabsoomi doono shirka mucaaradka iyo dowladdu iyo sidoo kale halka uu ka dhici doono. Waxaa sidoo kale lagu lafaguray ajandaha shirkan oo dowladda loo sheegay in la horgeyn doono arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka, arrimaha dib u eegista dastuurka iyo qodobo kale. Xukuumadda Muqdisho weli waxay wadaa arrimaha dib u eegista dastuurka qabyada ee dalka, iyadoo heer gabangabaa uu marayo, waxaana baarlamaanku ay sii leeyihiin weli kulamadooda rasmiga ah ee ku aadan dib u eegista dastuurka. Xildhibaanadii mucaaradka ahaa ayaa laga saaray kulamadii rasmiga ahaa ee baarlamaanka, iyagoo ganaax lagu soo rogay, waxaana Villa Soomaaliya ay iska indhatirtay baaqyadii ka imaanayay mucaaradka ee ku saabsanaa inaan la aqbali doonin natiijo kasta oo ku saabsan arrimaha dib u eegista dastuurka. Halka warkaas aad ka daawanaysaan waa Suldaan TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay boggayaga rasmiga ee Suldaan TV, kusoo biiri kana mid noqo saaxiibada halkan saaxiibka inagula. Sidoo kale macluumaadka halkaaynu ku baahino la wadaag saaxiibadaada kale.